Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada reer Umu Yaxye. Aad iyo baan idiin soo salaamana meel kasta adduunka dacladiisa ka joogtaan. Qof walba insha Allah Ilaahay meeshiisa ku ammaansado. Waa galab wanaagsan, waa fiid wanaagsan insha Allah. Xilli fiida bay noo tahay oo galabnimo imika. Marka insha Allah waxaan doonayaa maanta inaan idila qaybsado. Waxaan samayn doonaa insha Allah pizza yar baan sameynaya insha Allah. Marta ciyaalku aad u jecel yihiin, ma weyne, xabad yaro pizza baan insha Allah sameynayaa. Waxaan doonaya inaan ku sameeyo waqti yaro aad u dhaqso badan. Marka insha Allah Ilaah idankiisa waxaan ka sameynayay haddii aan idin tuso, waxaan ka sameynaya daqiiqda yar, waxa weeyaan 250 gram oo daqiiqa halkaas igu jirtaa. Waxaan ku daray oonan idin tusin malqaacadda yar muggeeda, maaragtay, wax yar oo sonkoraan ku daray, aad u yar oo sonkora, because sonkorta waxaan had iyo jeer u isticmaalaa, waxay ka dhigtaa waxa la dubayo way casaysaa midabka, maaragtay, dabka markaad ovenka gelisay kaa ayay kaa caawinaysa inay qurux noqoto, casaato. Iyo waxaan ku daray milix yar ba halkaa ku dhex jira insha Allah. Halkaa waxaa ku jira fixisadii aan ku dari lahaa on biyo yar maaragtay ku qasay. Biyaha cad baan maaragtay aan ku samaynaya insha Allah. Markaan doono beed baan ku daraa, caanaan ku qasaa, laakiin imika wax yar ka gaarsiisan insha Allah doonayna maaragtay hore u sameeyo. Xabadaa yara maaragtay tuna fish kaban insha Allah ku dari doono, kalluunkii saliidda lahaa insha Allah, laakiin saliidda waan ka miirayaa. Halkan waxaa ii yaala waa cheeskii, cheeskaan ku dari lahaa, dusha ka saari lahaa weeyaan insha Allah. Xabadaa basasha insha Allah dushaan kaga darayaa. Tan waxa weeyaan maxaan ku gashay, qasaac weeyaan, waa xabuubta tamaandhadii shiidneed ama qasaacdii weeyaan insha Allah. Haddii Ilaha yidhahdo, halkaana waxaa iigu jira oon qasaacda ku dari doonaa xabad basalaan halkaa ku jarjaray, iyo waxa weeyaan xabuub jeex yaroo xabuuba, ma weyne xabuubta, xabad kuma wada darin xataa, jeexa basbaaska kas caruur baa ii cunaysa insha Allah. Iyo barbarooniyadii, saddexdii barbarooniyo kala nooca way isku hoos jiraan, si fiican uma arkaysaan, oo yar in yar way qafiif, wax yaroo qafiif, bas xabad yaroo pizza waan sameynaya. Intaasan insha Allah halkaasaan ku shiidaya, ku shubayaa qudrada. Dabadeedna insha Allah markaan kaa ku shiido, tanna waan ku daraya insha Allah, qasaacdana waan ku darayaa. Kadibna dabkaan saari doona insha Allah, si fiican baan isugu sameynayaa. Pizzada hoosteedaan dhigi doona. Qasaacdan keliya, tan keliya too la isticmaali karaa, laakiin had iyo jeer ana qudradaasan insha Allah waan jeclay inaan ku daro, maarata intaan si fiican isugu shiido, dabadeedna tanna ku daro iyadoo suugo yaroo kalaa, laakiin aad u jilicsan oo sida qasaacda kale. Halkaasna ina aragtaan baan insha Allah rajeynaya. Waa maraq digaag yar iyo wax yar oo maaragtay far iyo sultoona soo arkaysaan, filfishii madoobeyd iyadana kasii yara hooseyso, iyana wax yar ah. Marka insha Allah intaana waan ku dari doonaa Ilaah iidankiisa markay maarata si fiican ay tan isugu sameeyo. Marka inta daqiiqdan doonaya inaan hore u xasho insha Allah, inta daqiiq xashay waxba idin tusi maayo insha Allah, laakiin tan markaan shiilayo insha Allah iyo markaan saarayo waxa waan idin tusayaa. Tanaan horta insha Allah marka hore sameeyaa, kadib tanaan shiidi doonaa insha Allah. Marka halkaa ku shiilo waan idin tusaya, laakiin horta daqiiqdan inoo xashiya insha Allah. Bismillah, insha Allah wata qudradeeda baan hadda shiidaya insha Allah. Maanta hadalkayga dad degdejiyay, raalliga ahaada, waqti baan maaragtay eryanayeen. Alaabta halkan inta kale ku diyaarsan tahay, halkan digsiga dabka horta, laakiin intana insha Allah inoo shiiday, si fiican baan insha Allah isu dhex gelinaya intaa. Maasha Allah, waa kaas, saasay maaragtay aan u shiiday wixii qudrada yarayd. Marka insha Allah halkan aan idin geynayaa. Tan digsigana waxaan ku riday, dabkaan ku shidayaa. Waxa weeyaan taasi waa qasaacdii aan idin tusay, qasaacdii aan idin tusay ee halfkeeda, iyadoo way ugu badantay because baashaan sameynaya waa xabad yar pizza baan sameynaya insha Allah. Half weeyaan, halfka tamaandho qasaacda iyo waxaan isku darayaa, iyadoo waxba uma baahnayn la shiidiyo, waxaan ku darayaa qudraddii aan shiiday insha Allah. Wata qudraddii yaran sameeyey, wax biyaa kumaan darin, xabuub baa ku jirta, iyadun baan maaragtay isku shiiday. Marka insha Allah intaasaan si fiican isu dhex gelinaya. Wixii yaraan idin tusay, maraq digaag yaraa iyo filfish yareed iyo toontii inta yaradaan tusay noqtaa. Khalaas, intaasaan si wanaagsan insha Allah isu dhex gelinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaas maaragtay sooskeeni yaraa kusoo baxaan baashii wixii yaraa hoosta aan ka dhigeeyey. Tamaan qasaac, bahasha qasaacda casoo keliya waad ka dhigan kartaa, laakiin tanna waad fahmaysaa, waxaasoo qudrada lagu daro dhadhan aad u macaan bay u samaynaysaa. Wax biyo ah kuma darin totalba. Xabuubta dee biyale, basasha laftarkeedu biyo yar bay leedahay. Markaa saasay ahaanaysaa insha Allah. Hadda dabka waan ka baktiinayaa, khalaas, waan ka baktiinaya insha Allah. Marka insha Allah markaa saaraya iyo bal siduu waa noqdo insha Allah waan intusay markaan baasha kala bixinayana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waatan daqiiqdii saasay maaragta usoo kacday. Marka insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo, in yar bay ahayd, maaha wax weyn maaha. Waxaan doonaya insha Allah xabad yar inay ii noqoto. Saasay maaragta u jilicsan tahay insha Allah. Halkan baan ka dhigtaa wax kasta. Marka si fiican baan isugu celinayaa.
Si wanaagsan xataa gacantayda aan ku kala bixin karaa, laakiin insha Allah waxaan doonaynaa burlo waxa xoogaa si ay maaragtay u sinaato insha Allah. Taas maasha Allah. Inay maaragtay si qurux badan u sinaato ayaan insha Allah isku dayayaa, dhinac kasta inay ka simantahay insha Allah. Usha waa lagu sasabayaa. Sidaasay maaragtay ay diyaar ku tahay daqiiqdan ka sameynayay, maaragtay biitsadan ka sameynayay. Haddii ay qafiif kaa noqoto, wax badan maaragtay qafiif noqoto, inay dhumuc yar yeelato. Haddii ay qafiif saayida kaa noqoto, waxay noqonaysaa way adkaanaysaa hadhow tole, sidii maaragtay wax way kaa engegaysaa. Laakiin waa inay waxoogaa ay soo kala hadhada ay yeelato, in yar maaragtay waxoogaa yara cuslaato. Marka insha Allah tafaashaan ugu talagalay kanaan ku sameynaya insha Allah. Halkaasaan maaragtay ku sameynayaa. Waxaa wax yaroo saliidan xagga hoose mariyey warqadda hoosteeda. Marka insha Allah halkaasaan saaraya. Sidaasay maaragta maasha Allah diyaar ku tahay, ay ku saaran tahay, waxay ku saaran tahay warqaddii waxaa saaray baalka loogu talagalay. Marka insha Allah suugadu waa kulushahay, inay qabowdaan maaragtay aan jeclaan, laakiin waqti baan anu haynin, waan degdegaya insha Allah. Iyaday maaragtay dul qaboobi doonta insha Allah. Sidaasaan maaragta meel walba u gaadhsiinaya insha Allah. Sidaasaan maaragtay u wada gaadhsiiyey sooskii aan ugu talagalay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaan saarayaa basashii iyo tuna fishkii aan ugu talagalay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaasay maaragtay biitsadeenii waxaan tamaatada ama xabuubtaasaan maaragtay aan saaray markii dambe. Marka saas maaragtay kan waa wax weeyaan tuna fish ama kalluunka yara daasada iyo maxaan ku sheegaya basal weeyaan. Taasina wax kastaan ku sameeya, duqad baan ku daraa markaan doono. Marka kaasi waa kaas insha Allah. Markaad doonto keeza iyo wax kalaad saaran karta, keliya waad ka dayn kartaaba, qudrad keliyaad saari kartaa, laakiin marba waxay jecel yihiin maarata kulli waa iska ciyaal baa cunaya xalaali waxay maarata markaa kaa dalbadaan. Qof weyn xataa wuu cuni karaa, cunto aad u dhadhan macaan oo kaala araga weeyaan, laakiin had iyo jeer dee waa iska garanaysaan caruurta maaragtay. Marka insha Allah waa kan hadda cheeseka insha Allah inoo saaraya, cheeseka waan saarayaa. Waxaad ku samayn kartaa waqti aada u kooban ama cunto maaragtay dhammaystiran. Weliba marmarka qaarkood daqiiqaya maaragtay markaad waqti badan u hayso, waxaad ku samaysan kartaa beed baad ugu dari kartaa caruurta iyo wixii maaragtay kale ay jecel yihiin. Saasaa biitsadii aan ku diyaariyey insha Allah. Saasaan ovenka ku gelinayaa, 180 baan u geynayaa. Waxaan insha Allah maaragtay ovenkaagun bay ku xidhantay marba dee siduu yahay iyo quality-ga maaragtay insha Allah. Marka insha Allah 180 baan geynaya, wuxuu ku jira insha Allah 15 miro keliyaata. Kadibna maaragtay say kusoo baxdo insha Allah waan idin tusi doonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaasay maarata biitsadeena kusoo baxday. Tabaashadeeda ku jirta waan googooyey, laakiin insha Allah weel yar baan saaray, bar waan tusay insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaasay maarata quruxda badan bay kusoo baxday biitsadeenii insha Allah. Hoosteeda maarata haddii aan idin tuso qurux, saasay maarata kaala aragu tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad bay maaragtay u qurux badan tahay, way jecel yihiin caruurta. Qof weyn iyaan caruurna yaan idin odhan, laakiin qof kasta wuu cuni karaa maasha Allah. Biitsada xiiseeya ama jeceli, kaale arag weeyaan insha Allah. Tijaabiya, sameeya Ilaahay idankiisa insha Allah. Waa kaas qofka labada xabo insha Allah. Saas waan googooyey si fiican baan maaragtaa, sidaasay maaragta ay u googo'aan soo jarjaray. Waa kaas qurux. Marka insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo, haddii aad ka hesheen insha Allah maaragtay channelka subscribe-ta insha Allah. Qofkii maaragtay nagu cusub, ciddii nala joogtay iyo intii naidila joogtay, aad baan maaragtay idinku mahad celinaynaa dhammaantiina. Daawashadiina waa ku mahadsan tihiin. Soo dhawaada insha Allah. Hala share gareeyo si maaragtay walaalo kaloo ay uga faa'iidaan Ilahay idankii insha Allah. Subscribe-ta, share-ta, commentiga insha Allah xagga hoose maaragtay wixii tala iyo tusaalaha. Aad baan idiin soo salaamayna mar labaad iyo mar saddexaad meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.